Gudaha magaalada Hargeysa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday shirka shirweynaha tiknoolajiyadda oo markii labaad lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana qabashada shirkaasi sanad kasta soo qabanqaabiya Wasaaradda Tiknoolajiyadda Somaliland. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday shirkadaha caanka ku ah tiknoolajiyadda ee Somaliland ayaa halkaasi ku falanqeeyey qaabka ay u shaqeeyaan tiknoolajiyadoodu. Intii uu socday shirweynahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadihii ka soo qayb galay shirkaasi shirkadda GTS Global Technology Solution oo sanadkii labaad si weyn uga dhex muuqatay shirkadihii goobtaasi ku soo bandhigay tiknoolajiyadda casriga ay isticmaalaan, taasi oo ay si weyn ula dhaceen badiba ka qaybgalayaasha shirkaasi. Ugu horeyn waxaa shirkaasi daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Waxaa sidoo kale daahfurkaasi ka hadlay wasiirka tiknoolajiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoo si gaara uga mahad celiyey doorka muhiimka ee dhanka tiknoolajiyadda ka qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Global Technology Solution.
Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa.
Shirkadaha nagala soo qayb galay oo igu horeyso kambaniga GTS, oo runaantii ka mida kambaniyada ugu waaweyn ee sameeya softwareada, kana mida kuwaan doonay inaanu aanu dhiirigelino, oo run ahaantii intii COVID-19 ku socdayna wax badan qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb qaatay inuu shirkan inoo qabsoomo ee sponsor gareeyey ee halkaa ku qoran shirkadda GTS ugu roreyso.
Shirkani oo socday muddo 2 cisho ah ayaa dhanka kale waxaa jiray doodo iyo odhaaho oo ay goobtaasi ku soo bandhigayeen madaxda isgaadhsiinta tiknoolajiyadda ee ka howlgala Somaliland, kuwaas oo ay qayb ka ahayd shirkadda Global Technology Solution oo madashaasi uga hadlay Khaalid Maxamed Sheekh oo ah CEO-ga shirkaddaasi, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda shirkan iyo kaalinta shirkadda GTS kaga jirto dadaalka Somaliland ugu jirto la jaanqaadka tiknoolajiyadda casriga ah.
Ugu horeyn aan u mahadnaqo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda oo runtii inoo soo qabanqaabisay shirkan faa'iidadii qiimaha weyn u leh sectorkan teknolojiyadda, oo runtii mar labaad inoo soo qabanqaabisay iyo sanadkii labaad, annaga oo shirkadda GTS ahaanna aanu runtii sanadkii labaad aanu ka qayb noqonno shirkadaha sponsor gareeya ama qabanqaabada qayb ka ahaa. Runtii sectorkan iyo horumarintiisu waa waxa ay dunidu ay ku kala horumari doonto. Shirkad ahaan, marka laga tago private sectorka, runtii waxaanu la shaqaynaa wasaarado fara badan iyo hay-ado fara badan oo madax bannaan oo dalka ah. Welina ma dhicin wasaarad ama hay-ad madax bannaan oon system ama mobile application aan u samaynay oo aan mid labaad aan dalban. Waxaad xaggaa ka arkaysaa baahida loo qabay iyo runtii inaanu la kowsannay runtii wasaarado fahamka teknolojiyaddu aad runtii u wanaagsan yahay. Aad soo qortana rag badan oo dhalinyaro ah baa ku jira oo dee changeka runtii soo dhaweynaya.
Waxaa sidoo kale xusid mudan intii uu shirkani socday in halkaasi ay ku soo bandhigayeen injineerada shirkadda GTS hababka casriga ee ugu dambeeyay xilligan ay sameyso shirkaddu, waxaana gunaanadkii shirkaasi la guddoonsiiyey shahaado sharaf mas-uuliyiinta shirkadda GTS Global Technology Solution oo ay ku mutaysteen dadaalka laxaadka leh ee shirkaddu kaga jirto horumarinta casriga ee xilligan uga hana qaaday guud ahaan gudaha Somaliland. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.